Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada igu xiran dal iyo dibad. Horta baryahan waxaa waaye mashquul zaa'id ah galay, barnaamijyo aad ugu mashquulay, barnaamijyo badan iskaga mashquulay. Marka waad dareemi kartiin xoogoo mashquul yaraa galay. Marka hadda maanta waxaan joogaa nusboos laba jidle ah oo cabirkiisu yahay 10 15 oo ku yaalo xaafadda Taagane. Waa hadda meeshaan ha arkosiin gurigan villada agteed oo wado leeyahay, waana nus cabirkiisu yahay 10 15, waana guriga hadda oo bacweynaha arkayseen oo la siman yahay. Waana tusaa bacweynahan hadda ujeediin meesha hadda bannaan oo tiitiinka ku yaalo waaye. Waana nusboos cabirkiisu yahay 10 15, waana dhul macquula oo nadiifa waaye. Marka waxaa rabaa asxaabta in aad marka ugu horeysa soo dhaweysiin dhulkan hadda aan taaganahay oo arkaysiin oo koronto iyo biyo leeyahay. Wuxuu ka tirsan yahay deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaa lagu rabaa 10,000 aa lagu rabaa. Warqadihiisana waa warqadaha dhaxalkoobka iyo sugnaanta iyo rajabeetooyinka uu leeyahay. Waana dhul macquula oo nadiifa oona aad iyo aad u fiican. Marka waxaan jeclaha asxaabteeda inaad ka faa'iidaysatiin dhammaantiina meel walba aad joogtiin. Saaxiibyaal, baryahan aad oo mashquulsanahay oo isma arkin. Marka waxaan jeclahay insha Allah hadda mashquulka xoogaa waa ka baxay, barnaamij yaraa iskaga mashquulsanahay. Marka muuqaalka sii share garee saaxiibyaal, hala gaarsiiyo asxaabta kaleeto. Nusbooskan cabirkiisu waa 10 15, waa laba jidle. Gurigan bacweyne oo ku dhegan yahay, waana wuxuu ku yaalaa xaafad Taagane. Ilaa waxaanay tusaa laamiga ilaa xaafadda Midnimo aan isku dhex maraynaa. Ilaa laamiga wuxuu jiraa 1 kilomitir. Waana dhul macquula oo nadiifa oo maasha Allah ah oo kaali araga. Wuxuuna ku dhammaanaa beeciisa 10,000 oo ku dhammaanaa. Dhulkan waa deegaan, korontii biyo leeyahay, waana dhul macquul oo maasha Allah oo nadiife waaye. Marka xaafadda midaan arkosiin waaye ujeediin, 10,000 oo ku dhammaanaa. Waana 10,000 xitaa lacagtiisa maaha, laakiin hadda waxa waaye lacag iskama jirto, waxaa la iskaga baahan yahay baayaa wax la iskaga gataa. Marka waxaan leeyahay asxaabtaada bal uga faa'iideybo, maadaama xooga beriyaa iska mashquulsanahay oo hadda kasoo yara baxay. Marka waxaan is dhahay asxaabta uga faa'iideyba si iyakana wixii ay uga faa'iidaan. Marka waxaa waaye asxaabteeda, ana waxaan jeclahay mar walbo inaa idinka wax oo faa'iideyn, anigana wax inaan iga faa'iido, sababtoo ah adduunka in wax layska faa'iido aa laiskula joogaa. Marka nuskan haddaa laga faa'iidaystaan leeyahay, waa nus laba jidle ah, cabirkiisu yahay 10 15 oo aad iyo aad u qurux badan, oo dukumentigiisa yahay dukumentiga dhaxalkoobkiisa sugnaanta iyo nashqad waaye. Dhulkana dhulkan arkoosi nadiifka eh waay, dhul ceeb eh maahan, waa dhul nadiifa oo dadka le haddaa la yaqaano, xitaa qofkii oo goofla ahaa ka wareegayo. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda kolley waa mahadsantihiin. Dee anigu waxaan jeclahay in oo asxaabta aan wax badan soo wareejiyo insha Allah, waxyaalo badan aan soo wadaa oo raqiisa. Haddana waa soo baxnay, waxaan ka soo dhaqaaqnay inaan tagnaa rabnaa inaan aadno meeshaan la yiraahdo laamiga Midnima ka imaanayo oo ku imaanaya Midnimo. Markaa kasoo baxday Taagana waaye. Marka ilaa waxaa dhex maraynaa suuqa Taagana iyo bosteejada Taagana oo suuqa xaafadan dhexdeeda, ilaa waxaan tegaynaa suuqa Midnimo iyo laamiga Isbaar Shaweele agtiisa aan tegaynaa. Marka muuqaalka ila sii socda, ila daawada, ila fiirsada. Muuqaalka jabadigan ha loo fiirsado. Waa dhul buuq bilaa istaroobi la'aane waay. Dhulkan waa buuq bilaa istaroobi la'aane oo nadiifa oo maasha Allah oo kaale argay waay. Hadda waxaan ku dhex soconaa xaafadihi, ku dhex soconaa xaafadaha xaafadihiisa waaye. Waa dhisiyin, waa ujeediin, koronto iyo biyo leedahay. Dee xaafadaha Taagana iyo xaafadaha Midnimo iyo waa xaafadaha ugu fiican waaye. Taagana marka dhinacan oo gadaal waaye, qaybta kale hore maahan oo laamiga sii xigta maa, laakiin qaybtan gadaal waaye. Ilaa 1 kilomitir ay noo jirtaa laamiga oo Isbaar Shabeelle meeshaan kasoo galina. Marka anaga marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, insha Allah wixii kaloo macluumaad ah waxaan iisoo wadaa dhulal kaleeto oo raqiisa si aa uga faa'iidaysatiin xiliyadan oo kale. Dhulalka aad uu qiimo jaban yahay. Marka waxaan jeclaystay inaad ka faa'iidaysatiin idinka iyo asxaabta kaleba, inaad ka faa'iidaysatiin muuqaalkan si share garaysiin. Nuskan waa 10 15, waxaa lagu rabaa 10,000, wuxuuna ku dhammaanaa 10,000 ku dhammaaha. Lootaay alaa lootaayartaa geysanaysaa. Waa dhul macquula oo nadiifa. Hadda waxaan kusoo dhacnay wadadii weyneed ee ka imaato laamiga Midnimo ee Isbaara Shabeel, wadadii ka imaato hadda kusoo dhacnay. Wadadaana laga leexanaa, kabacdi laba luuqaa la goynaa, nusbooskiyaa la joogaa. Hadda waxaan dhex marownaa suuqa, waxaan dhex marownaa Taagane Oo suuqa dhexdiisa waa weyntaa xaafad taagan, xaafad yar ma ahan, xaafad weyn waaye. Xaafadii aad dhex maroonaa ilaa waxaan dhex maraynaa meesha la yidhaahdo Midnimo. Marka waxa waaye asxaabta, intana boosteejada waaye oo dhinacaan Isbaaro Shabeelle ka imaato waaye, boosteejadeed waaye. Waana dhul macquula oo nadiifa oo maasha Allah ah, wax cilada uu leeyahay oo Ilaahay uuntay ma lahan. Marka waa dhul macquul oo nadiifa, wax cilad ma lahan. Marka waxaan jeclaystay shay walbo markaan soo dafirtiro ama aan soo hagaajiyo in asxaabta la wadaago, sababtoo ah dee qofka waxaa fiican inaa wax la wadaagtid. Marka hadda waxaan ka leexaynaa, maadaama waddada hadda baabuurkaana ku jiran, toos waddada laamiga noo geysa intaan ka leexaynaa, dhinacaas kale ugu soo dhicaynaa sidaa ula socotiin. Marka nuska kow meesha muuqaalka ka bilaabto waaye oo idinka aragteen oo muuqaalka meesha yaalo meesha kala socotiin waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabay, waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin, saaxiibadayaa tihiin aniga dal iyo dibad dadka joogaan, maamooyinka iyo adeerada iyo dad iga waaweynaa ku jiro oo waaye arag eh oo wax la socdaan. Marka hadda waddadii aan kasoo leexanay, haddana waddadii aan ku dhicnay, xoogo baabuur yaraa iskaga jiran. Marka waa dhul macquula oo nadiifa oo maasha Allah oo kaale arag waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta, hala soo dhowaado meel walba aad joogtiin, saaxiibadayaa tihiin aniga. Koley waa dareemi kartiin, waxaad dareemi kartiin oo wixii ay yihiin wax aad nadiif u ah oona maasha Allah ah. Marka waxaan leeyahay asxaabta, muuqaalka hala sii share gareeyo, saaxiibada kale hala gaarsiiyo. Koley dal iyo jibid inta joogta waxaan leeyahay nusbooska nusboos jaanis ee waaye, waana jaanis aad iyo aad u fiican oo qurux badan. Marka waxaan leeyahay insha Allah dee haddana waa xili jaayga weynahan kusoo dhacay. Jaayigana ujeeda waa jaayigii oo tegayay toos oo tegaya Midnimo waaye oo Isbaaro Shabeelle tegaya waaye. Hadda waaba joognaaba jaaga haddaaba isgooskaas tagno. Marka booska waa cabirkiisa waa 2 10 15 waaye, laba jidlo waaye, waa nus boos laba jidlo ah oona aad iyo aad u fiican oo dhul fiican ah, waana dhul maasha Allah ah. Marka dee hadda waxaan leeyahay asxaabta qaaliga, wax walba waxaan jeclaha horta markii la gadahaayo in lagu gato wixii sheygan baay in lagu gato. Walaa hadda nuskan baay waaye, beeni ma sheegaya, qof lacag u baahan oo lacag rabo ah iska gadooyo. Xiliyadan oo kaleetana waxaa laga faa'iidaystaa dadka lacagta u baahan ama wax raadinayo ah, xiliyada camal laga faa'iidaystaa. Xiliyadan oo kale mar walba dadkaasaa laga faa'iidaystaa, iyagaa wax laga qaataa. Marka insha Allah wixii kaleeto oo macquul ah oo macluumaad ah, lambarkeyga WhatsAppka waa saaran yahay, waa igala soo xiriiri kartiin. Isagaa wixii faahfaahin kaleeto oo macluumaad kale aa ugu baahatiin aan iga siinaa. Marka dee an waxaa waye asxaabteeda waa jeclahay, waxaana jeclahay mar walba qof walba wuxuu ani aan qaadan lahay inaan siiyo aa jeclahay dadka, because qofka marka aad waxa qaadan lahayd aad siisid xoogoo macquul waaye, waa dareemi kartaa. Marka waxaan leeyahay asxaabay, waa mahadsantihiin 100%, meel walba aad joogtiin. Dee aniga meesha hadda maro waxa waaye suuqa Midnimaa marooya. Hadda meesha aan maroyo suuqa Midnimo waaye, laamigana laamigaas waa hadda waa ii muuqdaa, wax yaraa iga dhiman. Suuqa hadda maraa waa suuqa Midnimaa dhex marooyaa, xaafadda Midnimaa dhex marooyaa. Suuqa waa kanaa, laamigana waa kaa, waa laamiga ka imaada Siinka Dheer oo tago Afgooye ilaa Ceelasha Biyaha isku maro, Ex Controlna ka imaado waaye. Marka waa dareemi kartiin dhulkana dhulkaana arkoosin waaye, waa dhul macquula oo maasha Allah oo nadiifa oona lisku huw waaye. Insha Allah wixii kaloo macluumaad nuskaas dhulkan saa ugu soo baxdid, nuskaas wax yaraa leexinay waa tegay. Wuxuu noo jiraa 1 kilomitir ayuu noo jiraa meeshaan ilaa meesha. Marka waxaan leeyahay asxaabta, mahadsantihiin, muuqaalka share garee. Wixii kaloo macluumaad insha Allah waxaan iskula joognaa WhatsAppkeyga iskula joognaa, insha Allah waan wada hadlaynaa. Haddagana waxaa imaaday laamigaa imaaday, laamigaaba joogaaba, laamiga waa kanaa, laamiga kan waay. Hadda meeshaan horadeeda aaday waa waddada Siinka Dheer oo Afgooye. Marka waxaan leeyahay asxaabta, nabadgelyo.